Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa waxaa ku daawan doontaan Liverpool, Arsenal, Manchester United, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Saaxiibayaal, haddaba intaanu gudagelin, saaxiibayaal, kooxahaas iyo update ugu dambeeya idinkaga hayo, marka hore subscribe muuqaalka YouTube-ka inoo saara, sidoo kale muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba, saaxiibayaal, aan ku hormaro Arsenal. Dhanka Arsenal aan ku hormarayna caawa, saaxiibayaal. Waxaa laga qorayaa, saaxiibayaal, kabtankeedii Martin Odegaard dhaawacii soo gaaray dhowaan, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey caawa inuu maqnaan doono ugu dambeyn ilaa iyo bisha November, saaxiibayaal, qaramada la aadi doono. Haatan sidaa ogtiin qaramada lagu maqan yahay, waa laga soo laaban doonaa. 3 asbuuc ayaa la ciyaari doonaa horyaalka English Premier League iyo weliba UEFA Champions League. Kadib haddana mar kale waxaa loo laaban doonaa qaramada, saaxiibayaal. Caajiskoodii mar kale lagu sii laaban doonaa qaramadaas. Kabacdi ayaa la filayaa inuu soo laabto ninkii lagu magacaabayay Martin Odegaard, taasoo ka dhigan in ugu yaraan ciyaaro muhiima Arsenal uu seegi doono. Ha ugu horeeyo kulanka Fulham, Crystal Palace, Brighton, kulamada Champions League Atletico de Madrid ay kamid tahay. Ciyaaro fara badan ayuu seegi doonaa, saaxiibayaal, Martin Odegaard, lamana heli doono adeegiisa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ee Arsenal caawa laga qorayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey haa taageerayaasha Arsenal in badan waxa ay soo jeediyeen in la xushmeeyo, la qadariyo abaalmarinta keliya ay haystaan keligood ay adag tahay in la sameeyo, Invincible. Invincible waa taqaan maano? Haa, waa koobkii Arsenal ee ku qaado horyaalka Premier League iyadoo aan laga adkaanin. Ha, waa guuldaro la-aan horyaalka ay ku qaaday. Ilaa haatan cid sameysa ma jirto horyaalka Premier League. In la sameyn doonana taageerayaasha Arsenal ma aaminsana, iyo weliba caalamkana waxaa la aaminsan yahay inay adag tahataa in la sameeyo. Haddaba reer Arsenal waxay leeyihiin kaa wuu ka duwan yahay horyaalka caadiga ah la qaado, waa in na lagu qadariyaa, na lagu xushmeeyaa Invinciblekii aan qaadnay waqtigii Arsene Wenger. Marka reer Arsenal waxay leeyihiin na qadariya, si kasta noo caysiin, ugu yaraan xitaa noo soo hadal qaada, wax mayaha ka soo qaadeen, macnaha Invinciblekii Champions League maa qaadeen, horyaal goorma waxasan ugu heyseen. Kooxdan waa kooxda Arsenal aad Invincible koob ku qaadeen, looma dhowaan karo, saasaa na xushmeeya ayaa dheheen reer Arsenal. Marka waa hadleen, saaxiib yaal, caawa. Sidoo kale dhanka Manchester United aadna caawa, saaxiib yaal, waxaa soo baxay war kale oo caawa sheegaya Ruben Amorim haddii si public kaliya u garab istaagay ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa, lana uuna xaqiijiyay inuu 3 sano siinayo fursad ah inuu kusoo dhisto kooxdiisa Manchester United. Haddana warar caawa waxay sheegayaan haddii ay dhacdo inuu guuldaro kala soo kulmo garoonka Anfield oo Liverpool ay ku ciyaarto, saaxiibayaal, toddobaadkan markii Premier League dib loogu soo laabto, toddobaadka bilaaban doono, waxaa la leeyahay markaa pressure fuuli doono, calaama su'aal ayaana dul fuuli doonto, taasoo dhalin karta in shaqada laga ceriyo. Saxaafadii mar kale soo karkarinayaan. Haddii Sir Jim warkii dilay caawa, mar kalaa la soo karinaya warkii. Waxaa leeyahay ninkaa public kaliya uu karab istaagaya maahane, haddii natiijo xun oo kala imaado, example kulanka Liverpool oo ugu soo horeeyo, shaqadiisu inuu guarantee tahay ma ka dhigno. Qoortoo ku dhufan karaa, wejiguu u bedelan karaa Sir Jim, wax walbaa ka imaan karay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin ninkii Amorim ahaa kulanka Liverpool waa inuu si adag u ciyaaraa. Haddii kulankaasi uu ceeb la kulmane, taftiiska banaanka noqon doontaa. Marka waa la ceerin doonaa ay leeyihiin, saaxiib yaal. Sidoo kale ninkii Matheus Cunha ahaa, saaxiib yaal, waraysiyaa laga qaaday maanta, waxaana la weydiiyey bal xaaladiisa Manchester United la qabsigeeda. Wuxuu sheegay in Manchester United keliya uu 2 bilood joogo oo kooxda 2 bilood keliya ku sugan yahay. Haddana waxay qaab egtoo dhahay inaan joogay sanado fara badan oo kale, sababtoo wuxuu dhahay bey-adda cusub iyo waxa marka loo fiiriyo dhaha taasaa keenayso dhahay. Wuxuu dhahay marka waa inaan sameeyaa, uu dhahay, guulo fara badan si taageerayaashu ay sii jeclaadaan. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, markii hore u dhahay iyo hadda farqiga ii dhexeeya u dhahay. Haatan wuxuu dhahay waxaan u ciyaarayaa Manchester United, sidoo kale xulkii qaranka Brazilna waan u ciyaaraa u dhahay. Awal way adkeed u dhahay inaan Brazil u ciyaaro markii kooxaha kale aan joogay. Hadda koox weyn United aan u ciyaarayaa, sidoo kale qaranka Brazil baan u ciyaarayaa, si gooni ah ayaa la ii daawanayaa u dhahay. Sababtuna waxay tahay, u dhahay, meelaha waaweyn aan ka ciyaarayo, Brazil inaa u ciyaartid u dhahay, line up ka ahaatid, sidoo kalena Manchester United wax weyn waayo dhahay, waa waxa lagu riyooda dhahay, riyadii aan ku dhex jiraa. Marka wuxuu dhahay haddeer qaab ciyaareedkayga bit by bitaa loola socdaa, awal pressurekaas ma jiri dirin dhahay. Marka waa inaan, wuxuu dhahay, nafteeda aan wax badan u diraa si ay wax fiican u qabato leeyahay. Ninkii Cunha ah waa is ogaaday. Ninka wuxuu ogaaday inay kala pressure duwan tahay meelaha qaar. Dhanka Liverpool caawa dhankaas noo kaxeeya, United intaasaa inkaga hayaa. Liverpool caawa waxaa laga qorayaa, saaxiib yaa, ninkii Maxamed Saalax waxaa laleeyahay wakiilkiisii waxa uu wada hadal la yeeshay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Turkiga ka dhisanaa leeyahay, saaxiib yaal. Wadahadal miro dhalay, qaybta koowaadna aad iskugu fahmeen wakiilka xidiga uu matalaya Maxamed Saalax.
Iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa Turkiga ka dhacaa laleeyahay inta qaramada lagu kala maqnaa. Haa, sheekadan waa serious. Caawa meelo badan oo lagu qoraya arkay. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin saaxiibyaal, Saalax waxay doonayaan inay Turkiga keenaan oo kooxda Turkiyaanka koox adag laga sii jogo. Gundogan waa ogtihiin, mar dhow Manchester City kasoo wateen. Sidoo kale kulankii Champions League ma aan arkay, bench ku jiray. Leroy Sané xitaa waa keeneen. Mohamed Saalax ay rabaan le hadda inay keenaan. Victor Osimhen nambarka 9aad oo kaga ciyaaraya. Koox xoog badan oo qaaradweynta Yurub wax ka dhacsan karto ayay rabaan kooxda Galatasaray inay sameeyaan, saaxiibyaal. Taageerayaal fara badan halkaa way ku leeyihiin, waxay rabaan inay dhaqaalo fara badan ka sameeyaan. Marka Maxamed Saalax lacag diyaar u leeyihiin Turkiyaanka, waxayna rabaan inay soo jiitaan. Haddaba waxaa leeyahay wadahadalkii koowaad ee dhex maray wakiilka Saalax iyo weliba kooxda Galatasaray si positive ku dhamaadaa laleeyahay. Wadahadalada way sii socon doonaan laleeyahay, saaxiibyaal. Suuqa January macquul ma ahna laleeyahay inay soo dalbadaan, laakiin xagaaga waa laga yaabaa inay Liverpool ka dalbadaan in Maxamed Saalax laga iibiyo. Maxamed Saalax dhowaan ayay ahayd markuu saxaa 2 sano oo qandaraaskiisa ku kordhiyey, saaxiibyaal. Marka haddii hal sano ay sii haystaan Liverpool, sanadka dambe waa sanadkay ka tashanayeenba Liverpool. Hadday dhaqaale ku heli karaan, xaqiiqatan way fasixi doonaan, saaxiibyaal. Marka Saalaxa caawa laga qoraya dhankaas. Sidoo kale dhanka Manchester City caawa maxaa laga hayaa? City caawa waxaa laga qoraya, saaxiibyaal, ninkii Erling Haaland ah weeraryahanadii oo ceebeysanaya. Sida halka aad ka arkaysaan, Haaland waxaa la leeyahay sanadkan lacagta uu ku fadhiya Haaland waa aragtaan, waa 51 milyan. Ninkii Alexander Isak ah 130 milyan ay ku fadhiyaa. Marba haddii lacag badan ku dul saaran tahay, xisaab ah ku dul taalo, Isak yaasaan u xisaabi jira markuu Newcastle joogo? Waa maya. Koox weyn haddaa u imaatid, lacag badan lagaa soo bixiyo, tooshka saas kugu aadan yahay, afarqaad meesha u dhaqaaqdidba saasaa lagaaga daba haya. Waxaa laleeyahay markii ninkii Isaaq ahaa hal gool buu soo dhaliyey. Sidoo kalena ninkii ahaa Erling Haaland xisaaba male haye. Marka waxaa laleeyahay debatekii waxaa lalahaa horyaalka markuu bilaabanayo, Erling Haaland ninka kabta goololinta kula tartami doono waa Alexander Isak, laakiin waxaa laleeyahay October baa iyadoo lasoo la maraayo debateki waa soo xiraba. Ha, debatekii gabagabow dhah, macsalaam, intaan nooga soo xira. Warba qaybta commentiga imaanaya, reer Liverpool ninkaa ma soo laba kacleyn kara Alexander mise Haaland looma dhawaan karo? Haaland cid ku qabsan karta anigu aaminsanahay inaysan jirin. Waqtigan la joogo Premier League waa number one strikerka ugu fiican caalamkooba ku tartamaya oo Mbappe is hayaan. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal. Marka sheekadaas adinkaa idin dhaafay. Dhanka kale, saaxiib yaal, Barcelona caawa maxaa laga qorayaa? Barcelona ninkii waxaa la wareystay Marcus Rashford. Isaga laftirkiisa wuxuu sheegay, waxaan u baahanahu dhahay consistent inaan noqdo dhahay. Inaan consistent noqon waayen waxaa ii keento dhahay bey'adii aan joogay sanadihii lasoo dhaafay, waa Manchester United oo ka wadaahe, kama jirin uu dhahay xaalad consistency. Waa sax, Manchester United laftirkeedii consistency weys. Marka wuxuu dhahay kooxdii aan la joogay consistency maadaama ay weysay, playerskuna consistent ma heli karin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay haatan waxa aan la tacaalay waxay tahay inaan consistent noqdo oo aan joogteeyo bandhigaygu leeyahay. Ha, waa in bandhig joogtaa aan la imaadaa uu leeyahay, week in week out aan isku sii ugu ciyaaraa inta ugu badan xil ciyaareedkana inuu bandhigaygu joogto noqdo ayaan doonayaa uu leeyahay ninkii Marcus Rashford ahaa. Taa garowgu leeyahay Rashford. Wuxuu leeyahay xoogaa ha ii qabanin haddii maalmaha qaar aan wareero, xaaladii hore ay soo kacday baag abuu heystaa. Marka ninkii Rashford ahaa, saaxiib yaal. Sidoo kale war kaloo fiican dhanka Real Madrid caawa usoo baxay waxa uu yahay, saaxiib yaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa la leeyahay diyaar waaye kulankii ugu soo horeeya ee ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Diyaar u yahay inuu kusoo laabto, tababarka kusoo laaban doonaa leeyahay toddobaadka marka qaramada laga soo laabto, and he is ready. Keliyana siina u baahnaya leeyahay anqawga jug uu ka qaba darteed, maadaama anqawga laga garaacay maalin hore oo kusoo kacda odayga, maalmo nasiinaha hadduu helo waa ku filan tahay leeyahay. Kulanka horyaalka waxay ku xiran tahay sida uu isticmaalo macalinkiisa, laakiin waa la heli karaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaasi kugu xisaab badnaa arrimaha kooxaha caawa taaganahayeen, saaxiibyaal. Barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan. Aad baa mahadsantiin.